Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa agaasimaal cusub u magacaabay wasaaradaha Puntland, isagoon islamarkaana shaqooyinka ka ruqseeyay xubno ka tirsan garsoorka. Markaa waxaa Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Meemuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 12 wasaaradood u magacaabay 13 agaasimayaal guud, islamarkaasina shaqada ka ruqseeyey qaar ka mida guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyey qoraalka uu isbedelka ugu sameeyey madaxweyne Gaas agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Puntland iyo qaar ka mida guddoomiyeyaasha maxkamadaha.
Maantu ay tahay 8-dii bishii 10aad 2014-ka, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa xubno uu magacaabay, agaasimayaal uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka mid ahayd ballanqaadkiisii siyaasadeed ee ahaa wax ka beddelka shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay qodobka dastuurka Puntland, qodobkiisa 80aad, madaxweynaha Puntland markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee u leeyihiin, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta shaqooyinka iyo howlaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, wuxuu xeeriyey inuu magacaabo Muno Daahir Dalmar, agaasimaha guud wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska; Rooble Faarax Ciise, agaasimaha guud wasaaradda garoomada iyo duulista hawada; Ibraahim Xareed Cali, agaasimaha guud wasaaradda beeraha iyo waraabka; Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha; Yaasiin Cali Yuusuf, agaasimaha guud wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda; Cabdirasaaq Maxamed Cali, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta; Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga; Cabdikhadar Muuse Guure, agaasimaha guud wasaaradda amniga; Cabdirasaaq Maxamed Xasan, agaasimaha guud wasaaradda amniga qeybta DDR-ka; Daahir Maxamed Muuse, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha qeybta ganacsiga; Cabdirasaaq Yuusuf Shire, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha qeybta warshadaha; Maxamed Ismaaciil Siciid, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka; Kayse Cabdi Cali Shire, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Intaasi waa agaasimayaashii madaxweynuhu magacaabay. Halkaana waxaan kusoo jeedinaynaa sidoo kale, maadaama madaxweynuhu ballan qaaday wax ka qabadka garsoorka iyo dib u eegidda cadaaladda dalka, xubnuhu laga ruqseeyey garsoorka qaranka. Kow, Cabdiweli Aadan Axmed oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad Gaalkacyo waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdikaafi Xaaji Axmed Siciid oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdi Cali Jaamac oo ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Mudug waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Burhaan Maxamed Xirsi oo ahaa kaaliyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Mudug waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Jaamac Xirsi Faarax oo ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Karkaar waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Khaalid Xasan Muuse oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Bari waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Maxamed Xasan Cumar oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdilatiif Yaasiin Jaamac oo ahaa kaaliye maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Bedel Cabdinaasir Cabdille Jaamac oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxaa loo bedelay garsoore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ee Gaalkacyo.
Isbedelkan ayaa qayb ka dardargelinta shaqooyinka xukuumadda Puntland, sida ay ballan qaadeen madaxda dowladda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.